Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, maanta waa maalin Khamiis ah, taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, masjidka Arraxmaan sida aad haatan shaashadda aad kaga jeedaan dhismihiisu waa gebagebo. Qaybaha kala duwan ee masjidka hawshiisa haatan waxay ay ku jirtaa qaybihii ugu dambeeyey oo caddayskii ayaa dhowaan bilaabmi doona, iyadoo markaasi maalintii shalayna laga soo codsaday ilaa iyo 13 albaab iyo 10 dariishadood. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii durbadiba ka soo jawaabay oo soo gudbiyey kheyrka iyo wanaagga ay markaasi jecel yihiin iyo halka ay markaasi u doonayeen. Haddaad doonayso in aad weli nala dhammaystirto masjidka Arraxmaan dhammaystirkiisa, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 07538097725, 07538097725. Sidoo kale Arraxmaan Group ay markaas ugu horeyso Fadxiya iyo Naciima Qulatayn, Cabdalla Dheere iyo dukaanka Mubaarak oo ku yaala xaafadda Manor Park ee bariga magaalada London. Qofkii doonaya Google-ka ayuu ku qori karaa, waa una soo baxaya adresskiisa, oo wixii aad markaasi kheyr aad doonayso iyo wanaag aad wadaba halkaas ayaad markaas noogu reebi kartaa. Daawadayaal, ila daawada warbixintii ugu dambeysay uu markaasi noo soo gudbiyey wariye samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo haatan ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala maanta iskale jala jalaal oo na soo fajina masaajidka ima annaga nabad kala qabno nabadeena, alxamdulilah, 100% waa fiican. Aniga tiimkaygi, maasha Allah, dhammaan walaalihii ku xiran walaalkaygi Saalim Saaldhoore, maanta oo tahay maalin Khamiis oo ku beegan tahay taariikhduna islaamigana 10-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 12-ka bisha September sanadka 2024. Dhammaanteena maanta alxamdulilah qaar jaayi ayaan ka soonama shubkii, alxamdulilah. Fuusyaalka shalayna waa soo gadnay, maasha Allah. Labada fuusto maanta waxaa la yidhahdaa magacayaashooda Arnela, soo maa yeele Arnela, laba fuusto ilaa laba fuusto, afar fuusta soo gadanay. Magacayaasha waxaa la yidhahdaa Arnelo, sida bihi dheereynta laga helaa mayno, biyaha lagu dheereynaya insha Allahu taala. Waxaan rabaa walaalkeyna weydiiyo aniga asxaabteeda all annagu xamaasadeena aad iyo aad u kacsan yahay. Walaal, soo dhowdo, mahadsan. Walaalkeyga Saalim ayaan rabaa inaa akhbaar maanta ay wixii maanta qorshaysa inaan kula sheegsin insha Allah. Mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami Saalim intii asxaabta eh. Maanta waxaan ku jirnaa bii dheereen. Fuustooyinkaana la rabaa inaa ceelka la geliyo, dhexdooda in la shubo. Shubkaas markis khalalo haddana waa la furaa, koraa loo soo qaadaa, mid kalaa kor laga saaraa, kadib ayagaa hoos laga qodaa. Markii la qod ayaga waa degayaan biyaha.
Walaal, aan ka dhex galo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fustayaashan oo maanta maya shalay aan soo gadanay, muxuu faa'iido ahaan anaga noo keenaa?
Wuxuu keenaa biyaha wixii biyi lagu dheeray lahay waa ceelkii hadda.
Maasha
Wixii dhismihii wixii waa haray, hadda biyi dheereentii aan gelaynaa.
Okay, anaga biyi waa helnay, soo maaha?
Haa.
Hadda waxaa la raadinaya biyi dheereynta.
Biyi dheereentii oo wixii bomka qaadi lahaayo, wixii kalkan isticmaalka biyihii.
Okay, walaalkayga Saalim asaga iyo asxaabtiisa iyo all tiimka ku xiran walaalkayga, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ku codsanaynaa, alxamdulilaahi tacaala, waa noo soo dadaaleen. Baqay yaraa dhimin, baqayda dhimin Ilaahay au fududeeyo, ayagan anagan Ilaahay anoo fududeeyo, inaa isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay walaalkay Nuureyni, aad iyo aad. Hadda waxaan rabaa walaalkayna weydiiyo Habiibi. Habiibi, soo dhawdo, mahadsan. Maanta ka waran dareenkiina, shaqadiina maanta ka warama?
Maasha Allah, aad iyo aad waa dhowahay. Maasha Allah, dareenkeena waa kacsan yahay maanta.
Maanta maxaana qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan arneelkaas inaan shubno arneelkaas.
Insha Allahu taala. Walaalaha ku daawanayo, walaalkayga khaasatan Saalim Salaan Dhowr, asaga iyo tiimkiisa, maxaad ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna, duca, duca inta dhiman ilaa noo fududay.
Allahu akbar. Dhammaanteena walaalahayga waa isku qulubta wada furanahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalim, Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku cizo adeeg tiimkaaga. Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo, khayru acmaali khawaatimuha. Wallahi dareenkeena maasha Allah aad iyo aad u karsan yahay, laakiin waxaan u baahanahay ducadiina, u baahanahay ducadiina. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ولوك أبو بكر عمر، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin Khamiis oo ku beegan tahay 10-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 12-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkii Saalim Khalkariim, maanta shaqada waxay socoto oo aadi ahayn, maasha Allah, dareenkana waa kacsan yahay, maasha Allah. Waxaana walaalkiina weydiiyo maanta howshiisa, alxamdulillah, meeshii marayo, kor iyo hoos ay ka socoto minaaradda. Waa la soo dhowdo maanta. Maanta ka waran dareenkeena, maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Saalim waan salaama, waxaan ku salaama 140. Shaqada waa socotaa, munaaradda dhismada waa noo dhammaaday, Ilaahay nu fududeeyo. Waxaa noo dhiman hadda salaaxmada noo dhiman, salaaxmadana Ilaahay nu fududeeyo. Howsha waa socotaa meel kasta, dhinacna salaaxmada ku socdo, dhinacna munaaradda ku socdo, meel kasta meel muqshushna waa la hayaa. Markino meesha duqsina waa la hayaa, ilmaha agoonka howlaa ka socoto, shawaqayaasha iyo ilbaabayaasha waxa la gelinoa, daaqada la gelinoa, meel kasta shaqada waa ka socotaa. Walaalkeena Saalim waxaan u duceynaynaa maanta habeen jimco, habeen jimce waa u duceynaynaa.
Maanta maalin khamiis ah.
Ma habeen Hadda hal neef maanta maalin khamiis eh waxaa nul qalay neef area nul qalay, maasha Allah.
Hadda waa la qadaynaya.
Walaalkeena Saalim asna anu duceeyo, anigana u duceynanaa.
Insha Allah.
Niyadiis waxa ku jira Ilaah u sahlo.
Aamiin. Muraadkiis waa leeyahay, muraadkiis waa leeyahay.
Muraadkiis Ilaah u sahlo, waa u duceynaynaa kulliyeen wax shaqaalaha all.
Insha Allah, insha Allah. Walaalkii waa mahadsan tahay. Maasha Allah, dameerka hadda waxaan oo keenay bulkeeti yaryariis ah oo ku dhisa rabno minaaradda. Anagana waxaan dhahaynaa koofi, ana magac koofi aan u baxsanay. Maasha Allah, insha Allahu taala walaalkeyga dameer hadda noo keenay. Helka suuxna qabanoono balanteena tus iyo taabsi. Kuwaana waxa waaye anaga waxaan dhahaynaa fiore, maasha Allah, bulkeeti oo wadida oo minaaradda lagu dhisaayay. Haddaa la keenay insha Allah, hawsha way socotaa. Bulkeetiga yariis waaye. Wadida yariis waa yariis zaid, minaaradda loo talagalay. Sharaxaadka minaaradda waay, maasha Allah. Allah noo fududeeyo walaalkey, balanteena tus iyo taabsi. Shaqada waa la haya dhinac kastoo ka socota, maasha Allah. Maasha Allah. Alxamdulillah haddana maasha Allah hadda la dejinayaa dameerka hadda noo keenay. Alxamdulillah rabbil caalamiina. Hawshana way socotaa, maasha Allah, mustamiran. Haddana wax yar rooban hayso roob. Wajazaakum Allahu khayran walaalkeyga. Allah noo fududeeyo adiga tiimkaaga insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Abubakar Umar, khayrka baa markas waxaan jeclaa khayrkana noo gudbiyo insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah suma alxamdulilah, maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha Rabiicu Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 12-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkeyga akhil kariim Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo amuureena oo dhan insha Allahu tacaala. Maanta minaaradii dhinac kasto waa la haayaa. Maanta hataa korontista hataa waan keenay, maasha Allah. Wajeeda waa la saaran yahay kor, maasha Allah, shaqada way socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiina. Faryaamihii, trajistahii, fuundiyaasha all insha Allah maanta waa la saaran yahay, ma la kala haray maanta, maasha Allah. Allah noo fudeeyo. Maalin khamiisa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa loo dareenkeena shaqadeena laba laab arwana insha Allahu tacaala. Ilaaha noo fudeeyo insha Allah. Walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore, ujeeda maanta all abooy kulli kulli waa saaran yahay maanta, wixii shaqaalaha, wixii kol all, maasha Allah. Shaqa hoos way ka socotaa, korna way socotaa, maasha Allah. Korontistahii kulli insha Allahu tacaala. Ma ujeeda darbiga minaaradda ayaa la jeexoyaa, koronta ayaa la gelinayaa, tuubo waa la saaraya, maasha Allah. Ujeeda ninkaas abooy waaye, maasha Allah, korontista asaga waaye, fundigana waa joogaa all, maasha Allah, insha Allahu tacaala. Dhinac kastona alxamdulillah waa la saaraya maanta insha Allah. Allah noo fudeeyo walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore. Shaqada waa socotaa adiga tiimkaaga insha Allah. Marka insha Allahu tacaala khayr acmaali khawaatimuha, Allah noo fudeeyo insha Allah. Aniguna markas waxaan diyaara insha Allahu tacaala khayrkan ii gudbiyo insha Allah. Dhinac kastana insha Allahu tacaala Allah noo fudeeyo, ducadina waa muhiim. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah ilaah nisiiyo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalka Abubakar Cumar. Ma ujeedaa dhinac kastoo laga hayaa afarta geesood ah, maasha Allah, afarta geesood ah ilaa kor, maasha Allah. Inta noo dhimo Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin khamiis oo ku beegan tahay 10-ka bisha Rabiic Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 12-ka bisha September sanadka 2024. Dhammaan waalihii ku xiran tiimka walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, wallaahi waa maalintii maalmaha kale ka duwan. Maanta maalin khamiis ama shawr la qaadanaya insha Allahu tacaala. Walaalkayga insha Allah intaan aruura dhinac dhinac waxaa waaye lilbaniin, dhinac waa albanaat, gabdhaha wiilasha, maasha Allah.
Insha Allahu tacaala wax yar kabaad insha Allahu tacaala waa qadaynaya. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan walaalkeena kugu duceyno, muraadkaaga Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira Ilaahay kuu saqiro, deg deg Ilaahay kuu siiyo insha Allahu tacaala. Amuuraha oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi nuuni walkaaf insha Allahu tacaala. Macalinka hadda inaan u wareejiyo macallim insha Allahu tacaala, walaalkeena akhi kariim Saalim Salaad Dhoore insha Allahu tacaala. Khayrkan dhan Ilaahay subxaana wa tacaala caza sharaf Allaha siiyo, dadaalkiisa ma yaro. Anagana alxamdulillah baramina daalu cala alkhayri kafaa'iluhu insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xilli kasta waxaa Ilaahay ka baryeynaa anaga dhulkan ka doonaysa madda aan aqbalo insha Allahu tacaala. Macalimu insha Allah noo duceeyo insha Allah, Ilaahay muraadkiisa Allah siiyo degdeg insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr Abubakar Umar Barakaale, maasha Allah. Walaalkiin Saalim Salaad Dhoore oo khayrkan iyo mar walbo khayrka jecel, khayrkana ku dadaalo oo dad badan ka farxiyo insha Allah. Ilmahan waxaa u badan eytaam iyo masaakiin iyo ilmo maasha Allah alu khayr eh. Koley insha Allah ducadeyna waxaan rajaynaynaa 100% inuu Ilaahay subxana wataala noo aqbalo. Waan duceynaynaa insha Allah walaalkiin Saalim oo mar walba naga farxiyo, waanu duceynaa. Intiin maxaa sugoosin? Maxaa sugoosin? Maxaa sugoosin? Qadabo maxaa sugoosin? Insha Allah walaalkeena qadadan sharafta oo maalin walba khamiis iyo meelmaha kale oo dheeraad eena siinaay. Maxaa dhahday muraadkiis? Muraadkiisa Allah u sahlo, kurbada Allah ka qaado, kurbada Allah ka qaado, muraadkiisa adduunyatan aakhiro Allah siiyo, owlaadiis Allah xifdiyo, owlaadiis baariyaal Allah uga dhigo, waalidiintiis kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwii noolaan dheer ibaadada Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo Ilaahay subxana wa taala ku harsadaa aruurtiis Allah ka dhigo, jiilkiisa ilaa jiilkii toddobaad Allah u barakeeyo, moolihiis Allah u barakeeyo, bedelka asigana siiyey meeshii ka baxsaday khayr Allah u bedelo, Ilaahay khayr Allah u bedelo. Abaalmarintaan asigana siiyey Ilaahay oo u bedelo abaalmarintii jannada Allah u bedelo, jannada firdoos Allah ka waraabiyo, firdoos Allah ka waraabiyo. Walaalkeen Saalim Salaad Dhoore muraadkiis maxaa dhahdeen? Muraadkiis maxaa dhahdeen? Dhulkan ka duceyna samada Allah noo aqbalo, dhulkan ka duceyna samada Allah noo aqbalo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, saacatu ijaaba Allah noo waafajiyo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo insha Allah. Walaalkeen Saalim waxaan ku leenahay khayrkan iyo dadaalkan wadid hore u soo insha Allah, waxba ma arkaysid adoogaa lugahaaga hoostooda insha Allah. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhduna tahay 10-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 12-ka bisha Septembar sanadka 2024. Dhammaan waalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixiseen ha yaraada, ha yaraado, ha badnaado, Ilaahay subxaana wa taala badal khayrka waa Allah subxaana wa tacaala iga baray, Allah niisoo bedelo. Sadaqaadka maanta bixisa Ilaahay subxaana wa taala wada aqbalo insha Allahu tacaala. Dhammaan waalihii khayrka jecel dunida afaha ka joogtaan insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeena adduunyo intii aakhira Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Shaqadana munaaradana insha Allahu tacaala waa gabagabo, salaahiisa ayay kor laga hayaa, hoosna waa laga hayaa maasha Allah. Shaqada mustamiran way socotaa dhammaan waalihayga insha Allahu tacaala. Anigana walaalkeena Abubakar Cumar xili kasta waxa diyaar ah, wax aanan qabanoono balanteen he itusi taabsi da waxa waaye inaad aragtaan balanteena, aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Dhinac kasta shaqada ka socoto maasha Allah, masaajidka waa gabagabo. Markan insha Allah xili kasta waqti kastana waxaan u baahannahay ducadiina insha Allah. Waalihiygana anigana waxaan dardaaran ahaana dhaaf weya insha Allahu tacaala. Waxaan dardaaran ah khayru acmaal khawaatim wayaal kala xar insha Allahu tacaala. Masaajidkan gabagabo waaye insha Allahu tacaala all insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore dunida daafaha ka joogtaan maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala muraad aa leyda Ilaahay hani sakhiro, kuwii xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, kuwii muraad leeyihiina muraadkooda Ilaahay ha wada sakhiro, dhammaantiina muraadkiina Ilaahay ha wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan igaga baryaa caafimaad, cumri baadalle oo barakeysana insha Allahu tacaala. Masjid Uraxmaan waa insha Allah wajeeda wanaaradda, Allahu akbar. Intaan Ilaahayna soo waafajiyey, Ilaahay waxaan ka baryaa markasta xilli kastana wa khayru acmaali khawaatimuha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Man bana lillahi masjidan bana Allahu baytan fi ljanna. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أعمال خواتمها. إن شاء الله تعالى yaan la kala harin markas xilli kastona insha Allah. Ilaah waxaan ka bari anigana Ilaahay yani hay soo waafajiyo acmaasha qatinka insha Allah. Daalu ala alkhayri kafaa'iluhu. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waalihii insha Allah dunida ka joogtaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta waxaan jeclahay khayrka inaan noo gudbiyo. Anigana insha Allahu taala ii duceeya insha Allah. Ilaahay hayuu soo waafajiyo acmaasha khatinka insha Allah. Wabillahi towfiiq.